Sarkaal ka mid a saraakiisha militariga ah ee dowladda federaalk ee ku sugan Beled Xaawo oo daqiiqado ka hor telefoonka aan kula xiriiray ayaa Risaala u sheegay sidan.
Maya, banaankeeda kore ma soo geli karaan, ayagaa soo geli kara.
Halka Jubbaland waxay yidhahdeen saldhigga iyo degmada iyo magaalada dhan ay qabsadeen ciidanka.
Waxba kama jiraan, been weeyaan. Kule anaa hadda taaganba meesha iyada oka.
Rasaasto hadda halkii ka socotaa?
Magaalada afkeeda, afka kore.
Oo banaanka magaalada.
Xuduudda haa, dhanka Kenya, xagga dhinaca Kenya nimanka madaxa dabada kula jiraan, guryaha Kenya ku dhakanayaan, xabadda kasoo ridayaan.
Laakiin duulaanka xalay ay soo qaadan ciidanku taasaa keento in gudaha ay usoo tallaabaan.
Ma usoo tallaabin gudaha, ma kuleeyahay hadalkayga maqlaysa miya?
Waayahay, laakiin weerarka xal uu bilaabo soo maha, hadda wuu socdaa.
Weerarka xal uu bilowday, xuduudda guryaha Kenya madaxa ku qabsadeen, way naga soo xabadaynayeen, magaalada way soo geli waayeen. Haddana howlgalka u dambeeyaa socda, gudaha Kenya la geli rabaa.
Dowladda federaalka saraakiishooda ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in ay dib kaga saareen magaalada ciidamadii Jubbaland ee uu horkacay Cabdirashiid Janan ee halkaasi qabsaday. Inkastoo maamulka Jubbaland ina saraakiil aan la hadla ay sheegeen in ciidamadooda ay isku fidiyeen gudaha magaalada markii ay u suurto gashay in xalay ay gudaha usoo galaan magaalada kadib weerar qorsheysan ah ay kusoo qaadeen. Jubbaland ayaa sheegatay se in magaaladu ay joogaan, laakiin ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu weli ay ku sugan yihiin gudaha magaaladu, rasaas xooganna weli ay socto. Helista macluumaadyada saxda ah ayaa aada u adag marka loo eego isgaarsiinta oo meelaha qaarkood ay aada u adag tahay helidda macluumaadyada qaar. Haddaba dhinaca kalese dowladda federaalka Soomaaliya isla xalay qoraal deg deg ay soo saartay dowladdu waxay sheegtay in jabhad fallaaga ah ay kasoo duushay gudaha Kenya ay weerar ay kusoo qaadeen degmada Beled Xaawo, sida lagu xusay qoraal kasoo baxay dowladda. Awas Bashiir ayaa soo koobaya qoraalka dowladda.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in jabhad fallaaga ah isla marnaantaasina dowladda Kenya ay hubaysay ay soo weerartay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay iska caabiyeen weerarka ay kusoo qaadeen fallaagadaasi sida sharci daradana usoo weeraray. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxaa lagu yidhi: 25-ka Janawari 2021 dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in jabhaddii fallaagada ahayd ay soo hubaysay dowladda Kenya caawa usoo tallaabday dhanka xuduudda Soomaaliya ay soo weeraray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh uga jilaba dhigay duulaankaasi sharci darrada ah ee shisheeyuhu soo abaabulay, waxaana si adag u cambaaraynaynaa duulaankaasi gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaas oo khilaafsan maslaxadda nabad wada noolaashaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ah ee u dhisan isxaqdhowrka iyo ilaalinta madax banaanida qarannimo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in weerarkaasi uu ahaa midda qorshaysan lagana soo qaaday gudaha dalka Kenya. Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya,